Waxaan ahay guddoomiyaha haweenka degmada Garoowe, asaasayaashii Puntland baan ka mid ahay. Seynab Ugaas Yaasin haddaa waxay tiri waa la iska kaayasiiye, waxna maanaa qaban. Wax weyn bay qabteen oo ay maaragtay ay qabteen, oo dadkii ergadii bay ka mid ahayd iyadu, dadkii ergadii ka mid ahaa oo hoolka fadhiyey bay ahayd. Markii la kala dareero oo la kala kacaba, kuwa ergada ku jira, kuwa bannaanka jooga, intii ragga isu celinaya baan annagu ahayn. Puntland maalintay kala dareeri lahayd oo weli adeerkii laba isir oo reer isdhalay isqabsadeen oo ragoo dhan ka diideen, haween bay ka yeeleen. Annagaa joojinoo barinoo cagaha qabanaysayna markhaanti bay ahayd. Habeennimaanu ku guranay daraaddiin aanu berri hoolka uu shirka u furayno loo fadhiisanayaa, waa lagu guulaystay. Sadanadoodana iyagana guryahooda bay kula noqdeen, haddaba ku heshiiyo ismadooda iyagiibaa ku heshiiyo oo kala qaatay. Waana noo dhisantay. Waa maalinta Islaam Maxamed, Allah u naxariista, Qaracmo uu yidhi maanta ceebtana haysata hoolku inuu nagu dubaa noo fiicnaan lahayd. Meeshaynu wax ka soo abaamadna annagu waa garanayna. Ragna waa wadeen, siyaasiyiin waa wadeen, isma waa wadeen, oday waa wadeen. Haweenkuna lafdhabartii, haddayan haweenku joogin, lafdhabartii ugu adkayd bay ahayd oo inay wax dhismaan diyaaru ahayd oo taagnayd. Waa runteedoo shanta gobol iyo Buuhoodlaynu ahayn, shanta gabdhood oo la siiyey. Waxaa la yidhi war shanta gobol min xubin sharafeed ha la siiyo, haddana lagagama harin gobolkii, lagagama harin. Odayaal baa saxiixay, nabadoonnaa saxiixay, isimaa saxiixay oo gadaal laga geeyey. Weliba gabdhuhu iyagoo weliba laysku haysaysto, annaga xagga iyaga baa laysku haysaystay baa la saxiixay oo nabadoonnaa laga saxiixay, oday isimaha haddana laga saxiixay, waa la gudbiyey. Sidaasay hoolka ku fadhiistay, mid walba saasay kusoo fadhiisatay. Hadday bahashii laba kaclaysay oo dawladdii xoog yeelatana, dee gabdhihii geeskaa lagu feeray, bannaankaa la dhigay. Gabdhuhu ee nabadoon Xaarimin waa u mahad celinayaa, wuxuu yidhi gabdhihii waxbay barteen maanta, shalay maaha, maanta shalay maaha buu yidhi. Ragga gelgelka ay haystaan waxa loo ogolaado. Horta nabadoon waa ku soo dhawaynaynaa, baaldarkana waa salaamayaayoo dee khabiiro badan iyo shiikhii oo si fiican uga hadlay iyo dad badan baa fadhiya. Buusana waa salaamayaayoo shirkan sida maaragtay u doodaysaa siday haweenku uga qayb gali lahaayeen doorashada oo laysugu imaan lahaa doorashada baarlamaanka lixaad, baarlamaanka lixaad sida laysugu imaan lahaa wax uga qabanay cabashada dumarkaa soo gaadhay, cabashada gabdhaha soo gaadhay, maadaama bulshada rayadka ay gabdhuhu ku badan yihiin oo ururka bulshada rayadka ah gabdhuhu ku badan yihiin. Cabashadii baa soo gaadhay, cabashadaa shirkaa loo qabtay aniga ila tahay. Gabadha yar oo isa soo sharaxday waa soo dhawaynaynaa. Ramlo, Ramlo waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay ragga ha kaaga soo khasbo. Waxaad noo noqo gabadhii ugu horreysa oo nidhaahno waa la soo ogolaaday. Waxaan anagu gabdhaha u rabnaa inay baarlamaanka helaan oo wax galaan. Hadda maalintii dhaweyto dhibaatadii dhacday, 66 nin baa halkaa fadhiyey, hal gabaraa dhex fadhiday. Hadday doonto waaba iskaga baxday markay dhibaatada aragtay, ilaa codna waxba ma muquunin kadho. Baarlamaana ka dhibaatadii dhacday ma dhacdeen hadday 10 haweeni ku jiraan, ma dhacdeen. Oo halkaa dhibaatadii ka dhacday oo laba dhashika dhexdood bumbe laga qarxiyey, wallaysan uga dhacdeen hadday horta gabdha ku jiraan. Waa qaban lahaayeen. Baarlamaanka hal kalaan ku durayaa, shacabkay wakiil ka yihiin. Waxa weeye waa shacabkay wakiil ka yihiin. Baarlamaanku waa golihii shacabka. Hal qofa oo shacab ah oo shantaas sano hortooda ay xafiiska u furaan oo soo gala haddii la arko oo la sheego oo dani ka soo gashay, waxa weeye idinba waa ogtihiin. Ma way jidhaa? Waa maya. Jawaabtu ma jirto, uma ogola shacab, ma agteeda ma istaagi jirin. Ciidan bay isku waaqeelaan. Maxay ciidanka isugu waaqeelayaan? Shacabkay mas-uul ka yihiin, waa golo shacab. Waa soo koobaya, waa aan soo koobayaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa maanta baarlamaanka lixaad ugu yaraan 10 gabdhood inay isimadu bixiyaan oo nabadoonnadu bixiyaan oo odayaashu bixiyaan, oo 10 gabdhood ay horta bal maanta soo galaan, shanta ka dambena 20 soo galaan baan anugu raadinaya. Sababtoo ah waxaan kaloo ku soo gebagabaynayaa waa yeel waayo siyo waa inagu aris yeelyeelay. Wixii aan maanta gabdho wax ku gaari lahaayeen oo wax ku noqon lahaayeen oo qof iyo cod ahayd, horta waa la tuuray goortii la arkay inay gabdho soo gelayaan.